In ay dee dowlad goboleedku ay wax samaynayso oo sharciyadeeda ay isticmaalayso, awoodaha dastuurkeedu siina isticmaalayso, waxa weeye waxay ku qoran tahay dastuurka federaalka ee Soomaaliya. Laba qodob ayaa si fiican u caddaynaya, oo qodobka 120aad iyo qodobka 42 ayaa si fiican u caddaynaya in ay dowlad goboleedyadu ay maaragtay, oo midna uu leeyahay dasaatiirtoodu awoodaha ay siinayaan ayay isticmaalayaan, midna wuxuu leeyahay intiiba ay ka imaanayso in layska waafajinayo dastuurka federaalka iyo dasaatiirta kale ee dowlad goboleedyada, oo dabcan ama ay tahay marka dee dastuurka federaalka dib u eegistadiisu ay dhammaato kadib haddana la iswaafajinayo. Inta intaas ka dhacayso, dowlad goboleed kastayba waxay ku dhaqmaysaa oo ay haysanaysaa dastuurkeeda.
Waxaa mar labaad cirka isku shareertay xiisadda gooni-goosadka maamulka Puntland, iyadoo weliba madaxda ugu sarreysa dalka Soomaaliya gebi ahaanba ay ku kala jabeen, sidoo kalena siyaabo kala duwan ay uga hadleen hadalkii maalin dhaweyte kasoo yeedhay madaxda ugu sarreysa maamulkaasi Puntland, gaar ahaan Siciid Cabdulaahi Deni oo sheegay in maamulka Puntland ay noqonayaan maamul madax bannaan, sidoo kalena ka madax bannaan Soomaaliya inteeda kale. Hadalka hore aad kusoo maqasheen waa ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo taageeray in uu jiro qodobo dastuuri ah oo markaasi maamulada awood u siinaya in ay haddii ay khilaaf yimaado ama gebi ahaanba ay khilaaf u dhexeeya maamul goboleedyada dalka iyo weliba sidoo kale dowladda federaalka Soomaaliya ay markaasi noqon karaan state madax bannaan, sidoo kaleetana ka madax bannaan dowladda markaasi ay isku dhacsan yihiin. Xilligii dowladdii hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo xilligaasi mucaarad ahaa marar badan ku soo celceliyey inay madaxda maamul goboleedyada u madax bannaan yihiin, in haddii ay isfahmi waayaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya inay noqon karaan state madax bannaan, sidoo kalena ka madax bannaan Soomaaliyada inteeda kaleeto. Xilligaasi xisbiga Damul Jadiid iyo Midow Musharaxiinta waxay ku eedeynayeen Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, in uu baal maray dastuurka, sidoo kaleetana waxa uu ku dhaqmayo aysan sharci ahayn. Xilligaasi waxaa laf dhuungashay ku noqday nidaamkii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynihii hore Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, maamulka Jubbaland iyo weliba Puntland oo ay ayagu markaasi u arkayeen in waxa uu wado Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ay tahay ku tagrifal awoodeed iyo weliba sidoo kaleeto inuu beegsi gaara ku hayo maamulada Puntland iyo weliba sidoo kaleeto maamulka Jubbaland. Laakiin wax kastaba waxay isbedeleen isbedelkii dalka ka dhacay 15-kii May 2022-da, kaasi oo ku guuleystay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo halkii kasii waday tallaabooyinkii iyo weliba awaamirtii uu fulinayey madaxweynihii hore ee dalka mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Tii ayaana gebi ahaanba haatan haysata Xasan Sheekh Maxamuud, oo waxaan ognahay in maamulada qaar gebi ahaanba ay sheegeen inaysan gebi ahaanba u hogaansami doonin tallaabooyinka iyo weliba markaasi amarada ka soo baxaya dowladda federaalka Soomaaliya. Waana tan keentay in gebi ahaanba ay afarta maamul goboleedna gebi ahaanba xidhiidhka u jiraan wasaaradda maaliyadda dalka, halka maamulka Puntlandna ayba sheegtay inay tahay dal madax bannaan inta laga heshiinayo dastuurkana laga soo dhammaynayo. Waxyaabaha inta badan isku dhacyada keenaya waa dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo ah mid qabyo ah, islamarkaana farqooyinka qaar awood siinaya madaxda maamul goboleedyada, halka dowladda federaalka Soomaaliyana uu ka dhigayo mid markaasi ama shimbir baala la-aan. Daawadayaal, qodobadaas iyo weliba waxaanu soo qaadan doonaa qodobo kaleeto oo la xidhiidha hadalka ra-iisul wasaaraha oo isaga laftirkiisa noqday markaasi mid hadalhayn weyn ku dhaliyey dhammaanba baraha bulshada, iyo weliba hadalkii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya xilligii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu u jeediyey oo uu ku dhaliilayey madaxweynihii xilligaasi ayaan halkan idinkula wadaagi doonaa. Hadday tahay markaadi ku warisay, si shargare barnaamijka oo la wadaag asxaabtaada kale. Haddii ay aad markaasi horey noola joogtana, waad ku mahadsan tahay daawashadaada. Halkaa ka sugo. Aynu ku bilownaya, sidaad horey kusoo maqlayseenba, ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa sheegay in gebi ahaanba maamulada dalka haddii isfahan la-aan ay dhacdo oo ayaga iyo dowladda federaalka Soomaaliya isku dhacaan in ay noqon karaan markaasi state madax bannaan inta laga xalinayo khilaafyadaas iyo weliba waxyaabaha markaasi la isku haysto oo inta badan ah dhaqaalaha iyo weliba sidoo kale deeqaha caalamku ay bixinayaan. Waxyaabaha inta badan muran dhalinayo ma aha in ciidan la xukumo iyo sidoo kaleeto in markaasi stateku uu ka amar qaato dowladda federaalka Soomaaliya, laakiin waxyaabaha inta badan la iskaga dhacayo waxa weye mashaariicaha aadka u tirada badan ee wadamada shisheeye wadankeena ay ku bixinayaan, taasi ood moodaba inay ku kala geynayaan siyaasiyiinta iyo weliba sidoo kale mas-uuliyiinta dalkeena ugu sareyso. Iyadoo dhanka kalena marka la eego Awoodaha laftirkoodu uu khilaaf ka imaan karo, laakiin inta badan waxa la iskugu dhaco waa mashaariicaha iyo lacagaha markaasi dowladda federaalk ee Soomaaliya ay ku kabayso maamulada. Waxyaabihii ugu dambeeyey isqabsiga uu ka dhacay waxay ahayd lacag aad u tiro badan oo markaasi ka imaatay Midowga Yurub iyo weliba Bangiga Dhexe Adduunka, taasi oo ahayd 100 milyan, ayaa gebi ahaanba qaabkii loo qaybsan lahaa isku khilaafeen dowladda federaalk Soomaaliya iyo maamul goboleedyada. Kulankii ugu dambeeyey ee madaxda maamul goboleedyada dalka iyo dowladda federaalk Soomaaliya ee qabsoomay, islamarkaana uu hogaaminayay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, waxaa ka soo baxday lix qodob oo intooda badan ahayd awoodda garsoorka iyo weliba sidoo kaleeto dhanka dhaqaalaha oo iyada laftirkeeda isqaqabsi badan uu kasoo laabtay. Laakiin Puntland labadaasi qodob gebi ahaanba ma aysan saxiixin, marka laga reebo afar qodob oo iyagu kale oo ahaa qodobo iska caadi. Laakiin madaxdii saxiixday ee markaasi afarta maamul goboleeda kale ahayd ayaa iyaguna wax ka soo laabteen oo qaabkii wax loo qaybiyey ayay gebi ahaanba ku qanci waayeen, iyadoo 40% ay qaadatay dowladda federaalk Soomaaliya, halka 60%-na ay maamul goboleedyada dalka ay qaybsanayaan. Warar qaar ayaaba sheegaya in dowladda federaalk Soomaaliya ay qaadatay 60% dhaqaalaha markaasi mashaariicda kabitaanka ee maamul goboleedyada dalka oo ay bixiyaan Midowga Yurub iyo weliba Bangiga Dhexe Adduunka. Taasi markii laga reebo hadalladan iskhilaafsan, haddana waxyaabaha inta badan layskaga dhacayo waa dhaqaalaha qaabka loo qaybsanayo, ee ma jirto masiir guud oo madaxda dalka ay iskaga dhacayaan oo ah in dalka laga xoreeyo ururka Al-Shabaab, in sidoo kaleeto wadanku uu noqdo wadan madax bannaan oo ka madax bannaan faragelinta shisheeye iyo weliba sidoo kaleeto wadamadan aan ognahay inay galaangal iyo weliba sidoo kale kala qoqobnaan ay ku abuureen wadankeena Soomaaliya. Si kastaba, waxyaabaha inta badan la iskaga dhacayo waa un dhaqaale ee ma jirto masiir guud iyo wadankan Soomaaliya maxaanu ka samayn doonaa, ma jirto qodob dastuuriya oo madaxdu ay isku haysato. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, sidaa horey bay ku maqlayseen, waxa uu sheegay in qodobka 102 iyo weliba sidoo kale qodobka 100 aandheha qodobka 42aad labaduba in uu awood u siinayo maamul goboleedyada dalka haddii khilaaf noocani oo kale u imaado inay noqon karaan state madax bannaan inta dib la iskaga soo laabanayo, sidoo kaleetana heshiisi iyo weliba sidoo kale waanwaan kale dowladda federaalk Soomaaliya iyo maamul goboleedyadaasi loo kala dhex dhigayo, sida maamulka Somaliland iyo weliba sidoo kale dowladda federaalk Soomaaliya. Haddaba Puntland tallaabadan ay qaaday ma tallaabo sharciya mise ma aha mid sharciya? Sida uu sheegay ra-iisul wasaaraha, waa mid sharci ah, waxayna noqon kartaa Puntland state madax bannaan inta markaasi dowladda federaalk ee Soomaaliya ay raaligelin ka bixinayso, sidoo kaleetana ay magdhow ka bixinayso wax walba oo markaasi maamulkaasi uu tabanayo. Waxaana laga rabaa, ayuu yiri ra-iisul wasaaraha, madaxda dalka ugu sarreyso inay arrintaasi iyagu tallaabo ka qaadaan, tanaasulka ugu badanna ay sameeyaan, maadaama dastuurku uu yahay mid ku meel gaadha islamarkaana aan ahayn mid dhammaystiran. Laakiin hadalkii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya uu ka jeediyey shirkii garsoorka qaranka ayaa gebi ahaanba u muuqday hadal hanjabaada oo markaasi uu markaasi dab kusii shidaya xiisada markaasi ka aloosan maamulka Puntland iyo weliba dowladda federaalk Soomaaliya. Haddaba maxaa la gudboon dowladda federaalk Soomaaliya marba maamulkii ugu awooda badnaa maamulada dalka haddiiba uu gooni u istaagay, sidoo kaleetana Puntland ay tahay midnimadii iyo weliba sidoo kaleeto midda abuurtay dowladnimada haatan lagu naaloonayo ee ka jirta dalka Soomaaliya? Dowladda federaalk Soomaaliya waxaa la gudboon inay gebi ahaanba tanaasul ay muujiso, maadaama dastuurka laftirkiisa uu awood u siinaya maamulka Puntland in gebi ahaanba ay noqon karaan state madax bannaan, sidoo kaleetana inta ilaa iyo laga qancinaya ay noqon karaan state madax bannaan oo ka madax bannaan maamulada kale dalka iyo weliba dowladda federaalk Soomaaliya. Laakiin tallaabooyinka ay qaadayaan dowladda federaalk Soomaaliya ayaa u muuqato mid markaasi dab kusii shidi karta xaaladda cakiran ee markaasi ka taagan maamulka Puntland iyo weliba dowladda federaalk Soomaaliya. Dhinaca kale, haddii aanu taariikhda dib u milicsano, xilligii maamulka Puntland iyo sidoo kale maamulka Jubbaland ay ku dhacsanaayeen dowladdii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo dhowr sano ka hor, waxaan arkaynay midowda musharaxiinta iyo weliba madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud gaar ahaan inuu markaasi xilligaa ku dhaliilayey in dowladdii xilligaa jirtay mid baalmarsan dastuurka, sidoo kalena ku takrifal awoodeed ka wada gudaha dalka Soomaaliya, sidoo kaleetana waxyaabaha ay ka wado dalka ay tahay mid kala geynayso, kala qoqobnaan iyo weliba in maamulada dalka ay hoos tagaan meelo kaleeto ku khasbayso. Laakiin arrintii ayad ahayd ee shalayto uu ku dhaliilayay madaxweyne Farmaajo ama markaa Xasan Sheekh Maxamuud ku dhaliilayay madaxweynihii xilligaasi ayaad moodaa inay maanta taagan tahay Taariikhduna waa mid meerta ah oo mar walba nin ayay arrintan oo kale qabsanaysaa. Laakiin ilaa iyo xilligan waxaan ognahay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo kama uusan hadlin gooni goosadka iyo gooni istaagga maamulka Puntland, sidoo kale kama uusan hadlin maamuladan kale ee dhaliilsan dowladda federaalk Soomaaliya. Ilaa xilliganna ma jirto meel uu Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu ka hadlay, sidoo kaleetana uu ku dhaliilayo dowladda federaalk Soomaaliya iyo waxyaabaha ay wado. Laakiin markii la fiiriyo, mucaaradnimadu ma aha in markaasi la dhaliilo dowladdaasi, sidoo kaleetana waxyaabaha markaasi ay ku khaldan tahay in laysku sheego way fiican tahay, laakiin maaha in laysku caayo oo meelaha layska dacadiyo. Wax walba ayaa lagu tilmaamay madaxweynihii hore ee dalka. Waxaa lagu tilmaamay inuu yahay majnuun, waxaa lagu tilmaamay inuu yahay mid aan gebi ahaanba caqliyad lahayn, sidoo kalena waxaa lagu tilmaamay mid gebi ahaanba wadanka kala geynayo oo qabyaaladaysta. Waxay ku tilmaameen sidoo kale xubnihii mucaaradka ah ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xilligaasi uu hogaaminayey mid markaasi dictator ah ayay ku tilmaamayeen madaxweynihii qaranka ee 5-tii sane ee lasoo dhaafay, ayadoo weliba mararka qaar la arkaya madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo baraha bulshada intuu soo fadhiisto dhahaya wuxuu gatay 5000 oo askari oo ciidamadii dalka ah, dhalinyaro Soomaaliyeed ayuu ka iibsaday Eritrea, sidoo kalena waxaa lagu laayay oo ay ku dhammaadeen dagaalkii ka socday dalka Ethiopia. Laakiin wixiiba waxay isbedeleen markii kursiga uu kusoo fadhiistay, xaqiiqadana uu ogaaday, ayaa gebi ahaanba waa ku baryey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba haddii berito xilku waa meerto, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud laga guuleysto, sidan uu u aamusay madaxweyne Farmaajo islamarkaana indhaha uu uga eegayo siyaasadda iyo waxa haatan ka socda gudaha dalka Soomaaliya, ma u aamusnaan doonaa mise halkiisii ayuu kasii miisan doonaa? Dabcan dadku waa kala duwan yihiin, dabeecadduna waa kala duwan tahay, siyaasi walba oo tahay. Laakiin waxa aad haatan adoo shacaba aad ku joogto bulshada dhexdeeda ayaad beritana la tegi kartaa kursiga ugu sarreeya dalka Soomaaliya. Waana midda haatan ka taagan dalka Soomaaliya, gaar ahaan si midda hadda ka taagan baan dhaho madaxtooyada qaranka ee Soomaaliya, taasi oo gebi ahaanba haatan lagu eedeynayo inay iyaduwa bilowday kala geyn iyo weliba sidoo kaleto qabyaaladii laga soo gudbay dhowr iyo toban sano ka hor. Guud ahaan daawadayaal, waxyaabaha kasoo kordha umuurtan qaybaha dambe ee wararkeena ayaan idinku soo gudbin doonaa, iyadoo weliba aanu eegeyno waxyaabaha markaasi madaxda qaranka haatan ay isku haysato, maadaama u muuqataba in hadalka ra-iisul wasaaraha kasoo yeedhay uu yahay mid abuuri kara khilaaf iyo weliba xiisad xoogan, iyadoo weliba qadiyadii ka socotay gobolka Sool laftirkeedu ay keentay qabyaalad iyo weliba kala qoqobnaan u dhaxayso madaxda ugu sarreysa dalka, iyadoo weliba ay jirto khudbadii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya jumcihii labaad uu ka jeediyey masaajidka madaxtooyada oo ay ahayd khudbad markaasi caatifaysan, sidoo kaleetana ay dad badan cadho ku abuurtay oo ay isku jiraan siyaasiyiin iyo weliba waxgarad. Maalmihii ugu dambeysana waxaa soo baxayay in siyaasiyiinta ugu sarreysa dalka Soomaaliya gebi ahaanba ay ku kala jabayaan qadiyadaha sida maamulka Puntland goosadkiisa iyo weliba sidoo kale qadiyadii Sool oo iyada laftirkeeda ra-iisul wasaaruhuna si ka duwan tii madaxweynaha uu oga hadlay. Waxyaabaha kasoo kordha qaybaha dambe ee wararkeena ayaan idinku soo gudbin doonaa. Tan iyo kulanti dambena waxaan idinka tegayaa sidaas iyo ammaane Allah.